Saraakiishii afgembiga ee kacaanku waxay ka koobnaayeen 25 sarkaal oo ka mid ahayd ciidamada qalabka sida, waxayna iskugu jireen 19 xoogga dalka ah iyo lix boliis ah, kuwaasoo talada dalka la wareegay 21-dii Oktoobar ee sanadkii 1969-kii. Sababtana waxay ku sheegeen in ay la dagaalamayaan musuqmaasuqa iyo dulmiga bulshada ka dhex jiray.
Eeryowga magaalada Muqdisho wuxuu xigtay waray ku dhawaaqeen majlisul inqilaabka cusub oo ay sheegeen in afgembiga ay u dhigeen si ay uga badbaadiyaan oo ay uga bixiyaan dalka Soomaaliya waxa ay ku tilmaameen musuq maasuqa iyo xumaan taliska jamaacadda u baraystay inuu taliyaan.
Wuxuu ahaa isbeddel taariikhi ah oo si weyn u beddelay jihadii siyaasadeed iyo dhaqaalihii dalka, oo Soomaaliya tan iyo xorriyaddii waxay cagaha kula jirtay xaalad siyaasadeed oo aan fadhin, musuqmaasuq iyo isbeddel doon ay ku taamayeen dhammaan ummaddii Soomaaliyeed. Isbeddelkaas waxaa horkacayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kaasoo la wareegay awooddii dalka kadib dilkii madaxweynihii dalka ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xubnaha golaha sare ee kacaanka ee bilowgii hore ka koobnaa 25-ka sarkaal ayaa markii uu si buuxda ula wareegay talada dalka, waxaa soo ifbaxay loolan dhexdooda ah oo ku salaysan baratan iyo in mid kasta uu kaalinta ugu sarreysa ku yeesho kacaanka cusub ee curtay, kaas oo markii dambe ku soo dhammaaday in la kala diro golihii sare ee kacaanka, lana soo reebo shan xubnood oo la magac baxay xafiiska siyaasadda, kuwaas oo dalka ku xukumayay magaca Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed laga soo bilaabo sanadkii 1973-dii ilaa iyo dhiciddii kacaanka ee 1991-dii. Haddaba shanta xubnood ee golaha sare ee kacaanka yay kala ahaayeen? Maxaadna ka taqaanaa taariikhdooda? Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya intii u dhexeysay 21-dii Oktoobar 1969-kii ilaa iyo 26-dii Janaayo 1991-dii. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhashay magaalada Garbaharey qiyaastii 1919-kii, wuxuuna afgembi kula wareegay xukunka 1969-kii, waqti ay jirtay xiisad siyaasadeed, wuxuuna ahaa aasaasihii golaha sare ee kacaanka. Wuxuu laalay dastuurka, waxaana la xiray xaruntii baarlamaanka, iyadoo meesha laga saaray nidaamkii doorashooyinka. Dowladda ayaana si buuxda ula wareegtay dhammaan bangiyada, beeraha, warshadaha, shirkadaha ganacsi, waxaana laga dhigay hanti dadweyne. Waxay meesha ka saartay nidaamkii xukun ee hore ee Soomaaliya ee dimuqraadiyadda, dhidibadana waxay u aastay nidaamkii hantiwadaagga ee laga soo minguuriyey nidaamkii shuuciyadda ee ka jiray dalalka Bariga. Bilowgii kacaanka, Maxamed Siyaad Barre xukunkiisa wuxuu horkacay wax loo arkayay horumar degdeg ah, iyagoo si iskaa wax u qabso ah u dhisay waddooyinka, dugsiyada, xarumaha bulshada iyo cusbitaallada. Wuxuu sidoo kale hirgeliyey mashruucii qorista afka Soomaaliga iyo ololihii waxbarista reer guuraaga. Waxaa kordhay tirada wax akhrin karta waxna qori karta, 40% ayayna gaareen Soomaalida magaalooyinka soo degtay. Waxaa si weyn loo maalgeliyey oo dib loo dhisay ciidamadii xoogga, waxayna Soomaaliya ka mid noqotay shanta waddan ee ugu awoodda badan dhanka Afrika ciidamada. Laakiin wixii ka dambeeyey dagaalkii 77-dii ee Soomaaliya ay la gashay dalka Itoobiya, waxaa xoogaystay kacdoonkii gudaha iyo diidmadii loogu hor yimid nidaamkii kacaanka. Waxaa sidoo kale xoogaystay dareenkii qabyaaladda iyo eexda iyo musuqmaasuqii ka dhex jiray hay'adaha dowladda. Jabhado hubaysan oo ay ka mid yihiin SDF, SNM iyo USC ayaa dagaallo xooggan la galay dowladdii kacaanka, oo lagu eedeeyey inay tacadiyo iyo dembiyo waaweyn ka geysatay gobollada sida Waqooyi, Mudug iyo Galgaduud iyo deegaano kale oo ay ka soo jeedeen madaxdii hogaaminaysay jabhadahaas hubaysan. Maxamed Siyaad Barre sanadihii dambe ee xukunkiisa waxaa aad u xoogeystay musuqmaasuqa iyo in awoodda dowladda si qaldan loo isticmaalo, caburin iyo xadgudubyo lagu hayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo xitaa dadka shacabka ah. Kumanaan shacab ah ayaana lagu laayay duqeymo laga geystay magaalooyinka sida Hargeysa iyo magaalooyin kale oo si weyn loo burburiyey, ilaa iyo markii dambe dhaqdhaqaaqyadii waddaniga ahay ee sida jabhadihii SNM iyo USC ay ka qabsadeen labadii magaalo ee ugu weyneyd dalka oo ahaa Muqdisho iyo Hargeysa. Xukunkii Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii Soomaaliyeed ayaa halkaas ku soo afjarmay 21 sano oo xukun ah kadib, gaar ahaan sanadkii 1991-dii. Dhowr sano kadibna Maxamed Siyaad Barre ayaa ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria, asagoo 75 sano jir ah, weliba sanadkii 1995-tii. Jenaraal Maxamed Cali Samatar Wuxuu 35 sano ka mid ahaa raggii ugu sarreeyey ee xilalka ka hayay Soomaaliya, waxa uuna noqday wasiirka difaaca, madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare, isagoo kaalin weyn ku lahaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalkii 77-dii lala galay Itoobiya, kaas oo ay Soomaaliya ku doonaysay inay ku qabsato dhulka Soomaali Galbeed. Maxamed Cali Samatar waxa uu ku dhashay tuulo ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose sanadkii 1935-tii, isagoo waxbarashadiisa hoose ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxa uuna ku biiray ciidamada sanadkii 1950-kii. Wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Soomaaliya, wuxuuna noqday kusimo madaxweyne kadib markii Siyaad Barre uu galay shilkii uu sababay gaariga ee muddo dheer sababay inuu ka maqnaado shaqada. Waxa uu sidoo kale noqday wasiirkii gaashaandhigga ee ugu muddada dheeraa Soomaaliya, isagoo xilkaas hayay intii u dhexeysay 1971-dii ilaa iyo 1987-dii. Maxamed Cali Samatar wuxuu sidoo kale ka mid ahaa dadkii lagu eedeeyey in ay kaalin weyn ka geysteen tacadiyadii iyo dembiyadii ay geysatay dowladdii kacaanka. Dembigaasna waxaa ku heshay maxkamad ku taal dalka Maraykanka oo ku xukuntay inuu bixiyo 21 milyan oo dollar. Lacagtaasna waxaa loo xukumay dadkii ay dhibaatada ka gaartay tacadiyadii ay geysatay dowladdii kacaanka, waana mas'uulkii ugu horreeyey ee dowladdii kacaanka ee dacwo ka dhan ah la horgeeyo maxkamad ka baxsan dalka. Jenaraal Maxamed Cali Samatar wuxuu u guuray Talyaaniga markii xukunkii laga tuuray dowladdii kacaanka, waxa uuna ku geeriyooday dalka Maraykanka bishii Agosto ee sanadkii 2016-kii. Sarreeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu 1920-kii ku dhashay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxa uuna muddo dheer ka soo shaqaynayay dowladnimada Soomaaliya, isaga oo ciidamada ka tirsanaa muddo aad u dheer. Waxa uuna dowladdii kacaanka ka soo noqday madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, wasiir iyo taliye ciidan. Waxa uu tababarka ciidanka booliiska ku qaatay dugsiga tababarka booliiska ee Muqdisho sanadkii 1939-kii, isaga oo tababar kale oo sare ku qaatay dalka Talyaaniga. Waxa uuna markii uu dib u soo noqday loo magacaabay taliyaha booliiska degmada Beledweyne. Xuseen Kulmiye Afrax waxa uu 1960-kii ilaa iyo 1968-dii ahaa gaashaanle sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxa uu u dallaacay sarreeye guuto sanadkii 1968-dii, isaga oo ahaa taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu kadib noqday wasiirka arrimaha gudaha kadib markii loo dalacsiiyey sarreeye gaas. Waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenkii koowaad intii u dhexeysay 1971-dii ilaa iyo 1976-dii. Kadib wuxuu noqday wasiirkii qorsheynta qaranka iyo arrimaha gudaha. Burburkii ka horna waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka. Kadib burburkii dowladdii kacaanka waxa uu u guuray dalka Maraykanka, waxa uuna halkaas ku geeriyooday sanadkii 1993-dii. Sarreeye guuto Ismaaciil Cali Abubakar waxa uu sanadkii 1937-dii ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sanadkii 1947-dii ayuu dugsiga hoose ka bilaabay magaalada Burco, kadibna wuxuu u soo wareegay magaalada Sheekh. Waxa uuna waxbarashadiisii dugsiga dhexe iyo sare ku qaatay magaalooyinka Sheekh iyo Camuud. Kadib markii waxbarashadii uu dhammaystay sanadkii 1958-dii, waxa uu tababar ciidan ku tegey dalka Ingiriiska. 2 sano kadibna wuxuu dalka dib ugu soo laabtay 1960-kii, asagoo laba xarigla ah. Waxa uuna ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee loo tababaray gobolladii waqooyi ee Soomaaliya. Sanadkii 1965-tii waxaa loo wareejiyey magaalada Kismaayo, waxaana loo magacaabay taliye urur. 2 sano kadibna, gaar ahaan sanadkii 1967-dii, waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka dugsiga tababarka ee Xalane. Ismaaciil Cali Abubakar wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay kacaankii uu dhiigu ku daadan ee 21-kii Oktoobar ee sanadkii 1969-kii ee ciidamada qalabka sida ay kula wareegeen talada dalka. Curashadii kacaanka kadib waxaa muddo 6 bilood ah madax looga dhigay guddi loogu magac daray Xisaabi Xil Ma Leh, oo la sheegay inay ka daba tegayeen lacago la lunsaday intii ay jireen xukuumadihii rayidka ahaa ee ka horreeyey xukuumaddii kacaanka. Sanadkii 1970-kii Ismaaciil Cali Abubakar waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, waxaana isla sanadkaas uu u dallacay darajooyinka gaashaanle dhexe iyo gaashaanle sare. Sanadkii 1971-dii waxaa loo magacaabay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee golaha sare ee kacaanka. Sanadkii 1974-tii waxa uu Ismaaciil Cali Abubakar noqday guddoomiyihii golaha sare u qaabilsanaa dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Sanadkii 1976-diina Ismaaciil wuxuu gaaray darajada sarreeye guuto, wuxuuna islamarkaa noqday guddoomiyihii guddiga qabanqaabada howlgallada xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha shacabka qaranka ee la dhisay sanadkii 1979-kii. Sanadkii 1982-dii.
Waxaa lagu soo eedeeyey khiyaano qaran iyo iskuday afgembi, waxaana xabsiga la dhigay asaga iyo afar saraakiil ah. Ugu dambeynna waxaa xabsiga laga sii daayey 1988-dii. Waxa uuna markii dambe u guuray kadib dhicistii dowladdii kacaanka waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Sarreeye Guuto Axmed Saleebaan Cabdalla Dafle waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer sanadkii 1937-dii, waxaana sanadkii 1959-kii waxbarasho dhanka ciidanka ah loogu diray Akadeemiyaddii Ciidanka ee Ingiriiska. Halkaas ayuuna 3 sano oo tababar ciidan kusoo qaatay. Waxa uuna dalka kusoo laabtay sanadkii 1962-dii asaga oo hal xidigle ah. Waxa uuna tababare ka noqday dugsigii saraakiisha ee ciidamada ee Muqdisho sanadkii 1967-dii. Sarreeye Guuto Axmed Saleebaan Cabdalle Dafle waxa uu taliyo urur ka noqday ciidamadii fadhigoodu ahaa magaalada Zeylac, xilligaas oo ku beegneed waqtigii aftida laga qaadayay dalka Jabuuti. Wuxuuna isla sanadkaas madax ka noqday xafiiska sirdoonka xoogga dalka, asagoo isla markaana xoghaye u ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga. Sanad kadib wuxuu u dallacay gaashaanle, isaga oo sanadkii 1969-kii ka mid ahaa saraakiishii afgembiga kula wareegtay xukunka dalka kadib dilkii Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sarreeye Guuta Dafle waxaa u dhaxday gabadhii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, oo laba jeer ayaa la dallacsiiyey intii u dhexeeyday sanadkii 1970-kii ilaa iyo 1971-dii, iyada oo la siiyey darajooyinka gaashaanle dhexe iyo gaashaanle sare. Dallacsiinta kadib waxa uu noqday taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka, wuxuuna xubin ka noqday guddigii golaha sare ee kacaanka sanadkii 1974-tii, isaga oo u qaabilsanaa dhanka nabadgelyada. 2 sano kadib waxa uu u dallacay sarreeye guuto, waxa uuna Dafle ka mid ahaa dadkii ugu dhowaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, iyada oo lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa tacadiyo iyo dembiyo ay geysatay hay-addii nabad sugidda iyo tacadiyo kale oo fara badan oo ay geysatay dowladdii kacaanka. Allaha u naxariisto Sarreeye Guute Axmed Saleebaan Cabdalle Dafle waxa uu ku geeriyooday magaalada Brussels ee dalka Belgium asagoo 88 jir ah, weliba 10-kii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-tii.